Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso, cifriit min aljin uu leeyahay: "Intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga." Rabbi subxaanahu wa tacaala cifriidkaa jinka ah mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay working hourska, saacadaha shaqada gudahooda, intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenaya. Laakiin Ilaahay wuxuu idhi: "Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg." Kow, kan lama sheegin ma jinba, ma insiba, ma malag baa, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab. Aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanuu wax ku keenayay. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida oolin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taalla laga qaado oo la geeyo Falastiin oo uu Nebi Sulaymaan deganaa oo lagu geeyo ilbidhiqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awoodaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Qoladiinnii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudoo la shaaciyo. That's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa in ay samayn karto. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenaya iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxaan ka dambeeyaa inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amureen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray. Waxay culamadu dhahdeen biyaha hoosta laga mariyey. Qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyaho quri kuu muuqanayaan. Dabeetana qofka dul maraya, qofka markuu meesha soo bilaabo wuxuu is odhanaya: "Biyaad maraysaa, dee ka faydo," ila biyuu arkaaye. Dhaladu waa transparent, aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is idhaahdo dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi: "Qiila laha idkhuli sarx." Na halkan mar baa lagu yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir. Waxaa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yacni waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahash yareed ay saari jireen marka la saaro wax hawi, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaanad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhalo tahay aanad garan karaynin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud. Kow, aayaad waa kaynu xagga hore ku soo marray in cilmi la siiyey: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa." Taqniyada marka laga warramayo, Qur-aanku wuxuu ka warramaya maxay? "Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir." Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u jilcinnay baa Ilaahay yidhi xadiidka, ironka.
Dabeetana waxaa lagu yidhi: "An icmal saabiqaatin waqadir fi sard." Waxaad samaysaa duruucin saabiqaat, qalabkan lagu dagaal galo ee seefta iyo waxa kan celinaya, oo waqadir fi sard, xalaqeedana. Waxay yidhahdeen Nebi Daawuud farsamadii ugu horraysay, bagrigii hore waxa la qaadan jiray bir isku taxan, laakiin birta in laga dhigo xalaqaad yaryar, circles yaroo laysa sursudho oo silsilado yaryar laga dhigo, silsilada aan warankiiyo seeftu toona geli karin, laakiin jidhkoo dhanna lagu qarin karo. Silsilad inay noqotaa waxay samaynaysaa flexibility. Jidhku wuxuu helayaa inuu ila wuxuu waa silsilada way kala dhaqaaqaysaa, inuu dhaqdhaqaaqo oo uu qofku dagaalkii si fiican uu geli karo. Waxay kaloo samaynaysaa inaanu soo gelinna maxay bahalkii. Waxay kaloo samaynaysaa inay fududaato oo birtoo dhamme hadday malaasanaan lahayd, dee meelahan daldaloo dhan wasni baa hadhay, miisaankii badh baa lumaya. Idan waa technology cusub oo technologygii markaa yaallay ka gedisan, oo hadday tahay fudayd, hadday tahay costkoo ka yaraanaya kii hore, qiimahoo yaraanaya, hadday tahay flexibilitygeeda iyo siduu qofku u dhaqdhaqaaqi karayo tiro badanaysa, farsamo cusub buu sameeyey. Sideedabana adduunkan ay maanta aragtaan wuxuu horu maro qura markii la gartay xadiidka qaabka loola dhaqmo. Technologygan cusub aa arkaysaan dhammaantii wuxuu horu maray markii la bartay xadiidka iyo sida loola dhaqmo, birta in la tumi karo aanay jabinna. 19th centurygii bay dunidu bilowday productionkeedan tirada badan leh, birta in la adkayn karo ama steel laga dhigi karo ama noocan kale laga dhigi karo ama maadooyinka kale lagu qasayo iyo noociyaadkeeda. Industryga dunidu markuu bilaabay inuu birtaasi samayn karo, qaybii ugu horreeye da taariikhda sayniska taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, Ingiriisku markii ugu horreysay birahan yar uu samsamaynayay, Swedishku ka soo qaateen, tijaabo yaroo aada u liidatay ahaayeen. Laakiin tijaabooyinkaasi wakhtigay guusha gaadheen baa industryga weyni bilaabmay, waayo industrygu dhammaantii, hadday hubtay, hadday wax kala tay, everything bir buu ku xidhan yihi. Birta in lala tacaamuli karaa waxay sheegaysaa inay tahay technologyga asalka uu ka intilaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamayaa waalanaa lahu, Nebi Daawuud waalanaa lahu alxadiid. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr. Waxaanu u dhalaalinay baa la yidhi cayna alqitri, nuxaasta, oo yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya laqad arsalna rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiida wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu israaciyey rususha la soo diray ee kitaabka iyo miisaanka iyo cadaaladda lagu soo diray iyo xadiidka in Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay soo raaciyey. La tilmaamaya inay noloshu labada tan ay ku salaysantahy. Idan waxaan leenahay, markaynu u fiirsanno qisada Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, waxaa aada uga dhex muuqda masalat alcilmi waltaqniya. Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le innaa makanna lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Dhulkaanu makansiinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa technologygii waagaa yaallay inuu hoggaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamaya? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay, ka noqday, qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu u kacay, meel laba buurooda, qolo meel deggan oo dhiba haysato oo koox Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu tegey. Dabeetana waxay weydiisteen, aanu kharash kuu yeelle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala xidha. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi aatuunii zubra alxadiid xataa ida saawaa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa ida jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radmiga kani waa derbi.
Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamayaa siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayno waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunida aynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurkan la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay, waxoogaaga intuu walwalaaqay, markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeye dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbuu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay ii keentaan zubur alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray. Kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay, kadib buu wuxuu keenay qatar ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkaanshiyaheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo'an ah oo dabeetana la gubay, oo dabeetana lagu shubay nuxaas, oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Markaa lamana kori karo, lamana daloolin karo Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmi iyo technology ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya Taaluut markii boqorka laga dhigay, reer Banu Israa'iil baa qola laysay, dabeetana dhulkoodii baa laga qabsaday, carruurtii iyo wixii baa la qabsaday. Nebigoodii bay yidhaahdeen: "Rabbi noo weydiiyey in madax naloo sameeyo, waa dagaal gelaynaaye." Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii la joogay markuu rabbigii weydiiyey, waxaa la yidhi: "Taaluut ninka la yidhahdaa madax laydinka dhigay." Taaluut Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljism." Rabbaa idiin doortay, waxaana la siiyey dheeraad cilmi iyo jidh ahaanba ah. Waxaynu leenahay markaynu soo duuduubno muluugta uu Qur-aanku tilmaamay, Sulaymaan, Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut, waxaa ka muuqda boqortooyooyinkani waxay ku kaceene ku horu mareen inuu ka mid yahay kow alcilm waaltaqniya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa cumuumanba markii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ee loogu talagalay aadamuhu inuu dhulka kan hanto oo dego, Ilahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifadaasi malaa'igtu waa kuwii warka keenay, ma dembiilahan waxaan qofka bini aadamka nooca kana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku cajsigeliyey malaa'igtii oo Aadam la baray oo Aadam looga dhigay inuu khilaafada dhulka kan hanan karo. Maxay ahayd? Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Masalat alcilm ayaa Aadam keentay mu'ahalka koowaada inuu khaliifatullaahi fi lard inuu noqon karaa. Diin ahaanna Islaamka waxaynu ognahay Qur'aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay dee waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo degay. Waxaad sawirtaa bii'o ama environment ama degaan bulsho aan wax qorin oo wax akhrinin oo buug haysan oo qalin lahayn oo library lahayn oo iskuul lahayn oo jaamacad lahayn oo waxbarasho aqoon oo gabayga iyo aftahanimada isugu faanta. Bulshadaas caynkaa u eg Waxyigii Alla u soo diray ee koowaad ee Nebi Maxamed la rabay inuu ku hogaamiyo waxaa laga bilaabay inuu cilmi noqdo. Cidda loo soo dhiibay waa nebi ummiya calayhi salaatu wasalaam oo waxna akhrinin, waxna qorin. Waxa ay tilmaamaysaa umamka haddii hore kacooda laga warramayo, laba talaba ka la soo hor qaado inuu ka mid yahay masalat alcilm, masalat alcilm inuu ka mid yahay. Sidaa awgeed su-aal weyn oo kabiira baa taalloo ah cilmiga iyo qaabka loo adeegsanayo, laakiin waxaynu leenahay muluugtii Qur'aanku uu ka warramay ee culammada qaar ay leeyihiin waxay ka mid yihiin muluugtii dunidaba saytaraysay, dowladihii ugu waaweynaa ee dunidoo dhan ka taliyey, Dulqarnayn iyo Sulaymaan iyo meelahaasay ku tilmaamaan. Astaantooda koowaade ka muuqatay waa masalat alcilmi wataqniya. Cilmigu inuu umamka kor u qaado dowladnimada wax ka yahay. Anan yar idin milicsiiyo. Waxaa jira paper uu qoray nin Muslim oo la yidhaahdo Doctor M.I.H. Faruuqi, Hindi baan rajaynayaa, jaamacaddan Lucknow ee Indiya ku taalla buu mutaqaacid ka yahay. Paperkiisan wuxuu kaga warramaya, wuxuu leeyahay Pew Research Center waa meel cilmi baadhis oo Maraykanka ku taalla ayaa waxay ka warrantay, buu leeyahay, kobaca bini aadamka maanta ee dunida ah. Dabeetana waxay yidhahdeen dunida maanta aynu ku nool lahay waxa Muslimku uu ka yahay afartii qof ee meel soconayaba mid baa Muslima. Waxay ku tilmaamayaan 1,570,000 oo qof inay muslimiintu yihiin. Waa researchkaasi hay-adda Maraykanka ku taalla ay soo saartay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 25% dadka dunida ku nool baynu nahay. Haddana waxaa la leeyahay marka aqoonta cilmiga science iyo technologyga ama cilmiga iyo taqniyada marka la eego, dunida xagga ugu dambaysaynu kaga jirnaa. Xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda marka la eegana waa layna marginalize gareeyey ama dad aan wax ka soo qaad lahayn maxaafisha dhaqaalaha iyo siyaasaddababa uu caalamulislaam yahay. Waayo, waxay soo qaadeen world GDP-ga, yacni waa gross domestic product, wax soo saarka bini aadamka ee dunidoo dhan. Basharkan 6da bilyan ee dunida saaran sanadkii wax soo saarkiisu waa imisa? Waxay yidhahdaan sanadkii bini aadamkan dunida kor saaran oo dhammi 60 trilyan qiimihiisu wuxuu u dhigmo ayuu soo saaraa. 60kaasi trilyan bay leeyihiin, muslimiintan dunida afartii qofba mid ahi 3 trilyan bay soo saaraan. 60ka trilyan ee dunidu wax soo saarkeeda ah, muslimka o dhan marka la isku daro 3 trilyan. Marka aan dib ugu noqday, maxaa la yidhaahdaa, IMF ta iyo World Banku kama foga xisaabaadkay halkan ku sheegayaan waxa ay dhigayaan 3 trilyan. Si kale haddii loo eega, bay leeyihiin, bilyan iyo badhka muslimka ah waxay ka wax soo saar yar yihiin 70ka milyane Faransiiska ku nool. Bilyan iyo badhka muslimka o dhan marka la isku daro, dowladda Faransiiska GDP-geeda ka badan. Muslimka joogoo dhan marka la isku daro, bay idhaahdeen, 120ka milyan ee Jabaniiskii waxay soo saaraan nuskood bay soo saaraan. 120ka milyan ee Jabaniiska ah ayaa ku labalaabmaya muslimka dunida joogoo dhamme waxay soo saaraan, amase waa one fifth wax soo saarka dowladda Maraykan oo 300 oo milyane marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu wax soo saarka dunida muslimka oo dhami soo u dhigmaa. Si kale haddaan u tilmaamo, Kristanka oo tiro ahaan dunida ka ah 35%, wax soo saarkana waxay ka yihiin 70%. Waa maxay sababta? Isla baxdiga ninkani qoray aan dhan kale idinka tusiyo. Marka bini aadamka laga warramayo, bay idhahdeen, caalamka muslimka oo dhan marka la isku wada daro, science fieldka sanadkii 500 oo qof bay soo saaraan, bay idhahdeen, 500 oo doctor, halka Ingiriiska oo quri 3000 oo doctor ka soo baxdo.
Si kale markaan u tilmaamo, 1901 ilaa 208 laga soo gaadhayo, 107-daas sannadood, Nobel Prizekii sayniskee la qaatay marka la eego, Yuhuudda oo 15 milyan meelahaasiya, yacni waa 0.2 ayay tirada adduunka ka yihin. Waa one wax ka yar, one shan meelood loo qaybiye meel ahaan ayay tira ahaan dunida ka leegyihin. Nobel Prizekana waxay qaateen 140. Nobel Prize science ku saabsan 140 bay qaateen, halka dunida muslimka oo dhan fieldka sayniska marka la eego labaa Nobel Prize qaatay. Labadii haddana midkii Bakastaaniga ahaa waxay Bakistaan qortay inuu Axmediye yahay oo inaanu muslim isna ahayn. Xabad baa ku soo hadhay markaa muslimka gebigiisiiba, xabad baa ku soo hadhay marka la eego waxa ay qaateen. Shanghai University waxay soo saartaa liis, jaamacaddan China ku taalla, ay kaga warramayso 400 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya marka laga eego xagga researchka iyo studyga, xagga waxbarashada iyo cilmi baadhista. 400 kuma jirto hal dowlad oo muslimi jaamacad ay leedahay. Yacni cilmiga inay dambeeyaan iyo aqoonta dambeeyaan baa waxyaabahay keentay waxaa ka mida baan odhan karnaa inay dabada dunida noqdaan, in wax soo saarkoodu noqdo 3 trilyan. Si kale haddaan u eego, waagay muslimiintu dunida hoggaaminaysay ama reer galbeedku taarikhda markay dhigayaan waxay ku tilmaamaan medieval period, qarnigii toddobaad ka soo qaad ilaa 16aad laga soo gaadhayo ama 14aad meelahaas. Ninka taariikhda sayniska qora ee la yidhaahdo Gillespie, Gillespie waa nin science historyga wax ka qora, ayaa wuxuu leeyahay wakhtigii medieval periodka 130kii aqoon-yahan ee dunida ugu raadayn badnaa buu qorayaa. 130ka aqoon-yahan ee dunida ugu raadaynta badnaa medieval periodkii, 120 baa dunida muslimka ka yimi buu yidhi. Afarna Yurub bay ka timi, lixna dunida kale ka yimaadeen. Yacni 130kii aqoon-yahanee waagaa muctarafba dunida ka ahaa, 120 baa caalamulislaami ka yimi. That's why ay u ahaayeen dowladdii koowaad ee dunida hoggaaminaysay. Waayo 150ka saynisyahan ama aqoon-yahanee dunida joogay ayay 120 ku lahaayeen. Yurub oo dhammina afar bay ku lahayd. Waxaa qoraya waa Gillespie oo ah aqoon-yahan reer galbeeda. Si kale haddaynu u eegno bay tilmaamayaan waddankan Spain la yidhaahdo, GDP-ga waa wax soo saarka, wax soo saarka Spain ay soo saarto ayaa wuxuu ka badan yahay 12ka waddan ee bitroolka le ee Carabta ah. Spain kan yaraa aragteen ee hadda Kristanka ah, Sbaintaasi markay muslimka ahaydna wax soo saarka Yurub oo dhan bay keligeed ka badnayd. Sbaintaasi markay muslimka ahayd. Markay muslimka ahayd waa goorma? Waa Qurtuba iyo kuwaasi markay dunida hogaaminayeen aqoonteeda. Waa markay jaamacaadka ku yaalla Henry boqorkii Ingiriisku waa inantiisii iyo labada kale, boqorkii Ingiriis iyo Germany, afar waddan oo Yurub ka mida ninkii boqorka ka ahaa ayaa waraaq u dirayoo le inanta scholarship ii siiya, waatuu dhalay. Afar waddan oo Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriisku ku jiraan ninka boqorka ka ah ayaa waraaq u qoraya Spain boqorkii muslimka ee joogay oo wuxuu leeyahay jaamacaadkiinu aad bay u fiican yihiin, waa kaasee afar qof baan kuu soo diraya guriga boqortooyada ka mid ee scholarshipsi. Markay Spain taa ahayd oo muslimana, Yurub oo dhan bay ka badnay GDP-geedu bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan Qur'aanku afarta aynu ka soo qaadannay waxa ay tilmaamayaan markay aqoonta hoggaamiyeen bay dunida hoggaamiyeen: Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, kuwaas. Taariikhda iminka joogta iyo taariikhdii horebana waxay inoo tilmaamaysaa cidda hoggaamisa aqoonta iyo technologygu inuu ka mid yahay cidda wax hoggaaminaysa. Qodobka labaad aan qaadanayna wuxuu yahay aqoon iyo cilmi haddii la helo kuma filla hoggaaminta bini aadamka iyo dowlad wanaagga aynu raadinayno. Waayo aqoontu waa midi laba af leh.
Waa xagga loo adeegsado aqoonta. Waxna waa lagu xaaqi karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Waxaan odhan karaa in Western society markay aqoonta heleen, dunida kale way ku gumaysteen. Isticmaar bay dunidoo dhan ku qabsadeenoo wixii hanti la lahaa waa la gurtay, waa la soo guray. Aqoontu waa quwa. Horta maanta Jabaan waa waddan aan waxba waddankoodu lahayn. Jabaan waxay samaysoo dhan dabad bay ka keenteen raw materialka. Waddankeedu waa waxba kama jiraan. Haddana waa waddanka labaad ee dunida ee ugu dhaqaalo badan, Maraykanoo qura ka xoog badan. Waxay saan ku noqotay waa aqoon. Jabaan mararka qaarkood Australia steelka, birta ay ka soo rarto, timeka si looga faa'iideeyo markabka sida ayaa sameeya warshadu saaran tahay. Dekadda labaad markuu ku xidho, iyadoo steela buu iibiyaa, stainless steel iyadoo ah buu iibinayaa. Waxaa la diidan yahay 3da bilood oo badda ku soo jira markabkan weyni uu raran yahay in wakhtigu ka lumo. Jabaan wixii dunida intay isku qastay bay lacag ka samaysay. Idan technologygu waa xoog, waa quwa, laakiin waa quwa duu xaddayna. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Dulqarnayn, Sulaymaan, Daawuud, Taaluut aqoonta inay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamku iyo siduu liibaani lahaa. Kumay gumaysanin ee waxbay ugu tareen. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Dulqarnayn wuxuu ku soo baxay dad mutakhalifiina, dad dambeeya nolosha aan waxba garanayn oo laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Wuxuu ku soo baxay duul qolo ka xoog badan ay rifayso. Waxay idhahdeen, hantaanu ku siinaynaaye, nimankan wax nagaga sameeyo, adigaa technology wax watee wax noo dhis. Wuxuu ku yidhi, hantidiina iska haysta, hanti haysiinina, laakiin waxaan rabaa bini aadam efficient inaad noqotaane xooggiinaan ka faa'iidaynayaaye xoog iigu gargaara, farsamadaan idin siinayaa. Wax kamuu qaadanine aqoontii uu watay waxbuu ku taray basharka kale. Halka marka aanay wadan caqaa'idda iyo diinta iyo cadaaladda aanay wadanin, aqoonta dadka lagu gumaysto. Western society aqoon bay heleen, laakiin dunida wax ugumay tarine, dunida way ku gumaysteen. Dunida inteedii kale way ku gumaysteen. Idan waxayn leenahay aqoonta waa inay la socotaa shay aan ku tilmaamayno inuu cadaalad yahay, alcadl, cadaalad mutlaqa, cadaalad aan boundary, aan xuduud lahayn. Markaan cadaaladda tilmaamayo, kow waa cadaalad makhluuqa ugu yar iyo khaaliqa intaba loo cadaalad samaynayo. Khaaliqa waad u cadaalad samaynaysaa, waa maxay? Xuquuqdu Ilaahay leeyahay inaan la dafirin. Waxaad maqashaa xaqa bini aadamka, human rightskii baa lagu xadgudbay. Ilaahay abuurtay xuquuqdiisa isaga ka warran haddii basharku uu isku dayo Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku xadgudbo. Idan waxaan leenahay waxaa ugu horreeya xaqu tawxiid. Cadaalad taasaa ugu horraysa. Waxaad cadaalad sugtay Ilaahay adiga ku abuuray, dunidan abuurtay, kownkan iskale, markaad u oggolaato inuu alaa lahu alkhalqu waalamru yahay, inuu abuurka isagu leeyahay, maamulkana leeyahay, markaad u oggolaato inuu isaga keligii la caabudo uu yahay, waa kalimatu tawxiid. Afartan boqor ee Qur-aanku uu ka warramay saalixiintaha, afartuba waxay wadaagaan kalimatu tawxiid. Afartuba waxay wadaagaan inay ogol yihiin rabu samaawaati walardi in loo hoggaansamo. Waxay wadaagaan wixii gacantooda soo galay inay u cadaalad sameeyaan. Ilahay wuxuu leeya: ya Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tushtit. Daawuudow, dadka khaliif baa lagaaga dhigay, madax baa lagaaga dhigay, ee faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tushtit, dadka xaq ku kala xukun oo xadgudbi. Weliba imtixaan baa la mariyey, sida Qur-aanku inooga warramayo, in laba nin ay u yimaadeen oo mid uu yidhi, waxaan leeyahay 99 nacja, midina nacja waaxida, waa iga hadal badiyo, waa kaasi oo uu dabeetana si wax u xukumay. Waxay culammadu tilmaameen waxay masaladani ahayd in theory qura aan la barine practicalla la baro, Siduu u cadaalad samayn lahaa. Fakhara raakican, waa rukuuco, Ilaahay buu u toobad keeno, waa aqbalay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inuu Nebi Sulaymaan cadaaladda ku dhaqmayey. Waxaa laga dareemi karaa, bay leeyihiin, namalku siday u hadashay. Qudhaanjadu maxay tidhi? Qudhaanjadii waxay tidhi: "Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Waar qudhaanyooy, gurigaaga gal, bay yidhaahdeen, yuu Sulaymaan iyo ciidamadiisu idin laynin. Laakiin waa goorma? Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan idin dareemin. Maxaa meesha ka muuqda? Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay cidna iska dilin oo gardarre iyo xaqdarre ku dilin. Laakiin tan qudhaanjaahay waxay ka warwarsan tahay cadaaladda Sulaymaan way ogoshahay, laakiin isagoo aan dareemin ama iyadoo aan la ogeyn in lagu tuntaabay tilmaamaysa. Waxaa cadaaladda Sulaymaan tilmaamaya waxaa ka mid a markuu shimbirka waayey muxuu yidhi? Wuxuu sheegay: "Watafaqada atayra waqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin." Shimbirihii markuu baadhbaadhay, shimbir yaroo hudhud guuguule la yidhaahduu waayey. Guuguulihii wuxuu yidhi: ama waan cadaabi ama waan gowrici ama xujuu la iman. Yacnii ama xujuu keensan ama ciqaab buu heli baa la tilmaamaya. Amar la'aan buu baxay ciidanka, isagoo aan ka amar qaadan, dowladdu waxba ku ogeyn buu ka tegey. Dan ama xujuu keensan ama waa la ciqaabi doonaa. Shimbirkii yaraa markuu yimi aqoon buu sheegtay. Nebi Sulaymaan aqoon buu u sheegtay, uu yidhi: war aanad hayn, ji'tuka min saba'in binaba'in axadtu bima lam tuxit bihi. Waxaanad adigu koobin baan soo koobay, buu yidhi. Aqoon-yahan baan ahay, Nebi Sulaymaanow, arrimo aanad ogeyn baan soo ogaaday. Meesha Saba la yidhaahdo ayaa naba yaqiina war dhaba ka wadaa, buu yidhi. Dabeetana waa kii muxaadarada dhan akhriyee ku saabsan reer Saba iyo boqoradda haysata iyo inay cadceedda caabudaan iyo inaanay rabbigooda caabudin iyo arrinkaa waa kii ka hadlay. Waxaa muuqataa Nebi Sulaymaan inuu yidhi: bal waa hubinaya waxaad sheegaysaa inuu run tahay inay beentahay. Waraaq buu u dhiibay. Qisada aynu naqaanay Qur-aanku ka warramayo. Waxaa ka muuqataa Nebi Sulaymaan xataa isagoo aan fasixin oo marka hore fasax aanu ku tegin, laakiin cudurdaar logic ah markii uu keenay inuu ka aqbalayo. Waa nooc min alcadaala. Cudurdaar macquula buu keenay. Markii hore fasax ma helin, fasax la'aan buu ku baxay, laakiin markuu yimi wax logic ah buu keenay oo la aqbali karo. Nebi Sulaymaan wuu ka aqbalay. Waxaa cadaaladda Qur-aanku uu ka tilmaamaya masaa'ilkan aynu ka dhex arkayna ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala Dulqarnayn wuxuu ku tilmaamayaa in awood la siiyey, dabeetana la yidhi: wixii aad doonta ka yeel. Fii suurati Alkahf sida Rabbi kaga warramaya, waxa uu ku jawaabay Dulqarnayn markaa: "Ama man dalama fasawfa nucadibuhu ثuma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaba nukra, waama man aamana wacamila صaalixا falahu jazaan alxusna wasanaqulu min amrihi yusra. Dulqarnayn Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markii la yidhi xukumka adaa haystee waxaad doonta ka yeel, wuxuu yidhi: dadka waa u cadaalad samaynaya, ciddii dulmi samaysa waa ka goynaya, aakhirana Rabbuu hortegiyo ka goyn. Ciddii iimaan iyo camal suuban laga sameeyana falahu jazaan alxusnaa buu leeyahy, abaalmar fiican buunuu leey. Anigu dadka cadaalad baan kula dhaqmayaa, buu leeyahy. Cid waliba wixii ay geysato ayuu abaalmarkeedu noqonaya. Waxay tilmaamaysaa quwadiisii iyo xooggiisii sidaanu ugu xoog sheeganina markii Yajuuj iyo Maajuuj qoladii "fahal najcalu laka kharjan" markay yidhaahdeen inuu ka oggolaaday. Yani waxaan leenahay cadaaladdu oo ugu horayso iimaanku, Ilahay inaad u cadaalad samayso, aakhirana rumaysatid. Aakhira waa miisaanka ugu weyne cadaaladeed, aakhira iyo Alle. Waayo qofku wuxuu rumaysan yahay iminka wuu kaa xoog badan yahay, wuu ku dulmi karaa, dowladdu waxay doontay samayn kartaa, laakiin wuxuu rumaysan yahay Rabbi ka xoog badan oo isagana judge garayn doona maalin qiyaamo la yidhaahdo o isa soo hortaagi doonaa inuu jiro. Idan waxay keensanaysaa inay cadaaladda kugu bixiso. Tawxiidku waa sababaha ugu weyn ee keena cadaalad, inuu qofku Rabbina rumeeyo, maalinta aakhirana rumaysan yahay. Insaanku markuu rumayntaasi waayuu xadgudubka bilaabaa. Ina alinsaana layatqى An ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku wuu qooqaabaa la yidhi marka uu arko inuu hani noqday. Hani ma noqdo, laakiin isagaa ismoodsiiyey. Ismoodsiintaasi qofka hadday gasho baa la yidhi kibirkuu bilaabaa. Waxaynu leenahay, waxaynu ka dhex arki karnaa qisada tan oo kaleo ka mid ah boqorrada tan uu Qur-aanku ka warramay. Maamulka waxay u arkeen inay mas-uuliyad tee, umay arag inay maqnamtay. Yacni waxay u arkeen inaad madax noqotaa inay tahay inuu imtixaanka in lagugu badiyey. Dunida qofka muslimka aragtidu ka aaminsan yahay waxa weeyaan inuu mumtaxan yahay, mubtala inuu yahay. Ibtilaagaaguna wuxuu ku xidhan yahay hadba meesha lagu geeyo iyo waxaad haysato. Haddaad xoolo badan haysato, imtixaan tiro badan ubaad gashay weeyaan. Haddaad madaxnimo hesho, madaxnimadu waa imtixaan adag. Qolada tan afartan boqore Qur-aanku uu tilmaamay, waxaa laynooga warramaya inay madaxnimada u arkayeen inay mas-uuliyad tahay, wax la isweydiiye, inay xil tahay aakhiro lagu xisaabinayo, ee umay arkaynin inay tahay maxay? Maqnam, meel xoola laga helay inay tahay. Idan waxay ahaayeen madax altacafuf cama fii aydi nnaas ku dhaqmaysay, gacanta dadka waxa ku jira ka dhowrsoomaya. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqortooyadoodu say u xoog badnayd. Haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Nebi Daawuud ka warramayo, waxa uu nebigu yidhi: "Kaana ya'kulu min kasabi yadih." Boqortooyadan iyo maamulkan iyo waxaan oo dhan waxba kuma qaadan jirin be, gacantiisa wuxuu ku tunto, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyuu gadan jiro oo wuu cuni jiray. Kasabka gacantiisuu cuni jiray ee maamulka waxba kuma cuni jirin baa la yidhi. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa gabadha tan Malikatu Saba markii uu u timi warqaddii Nebi Sulaymaan: "Innahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin." Waraaqday ku qoray: "Ha kibrina, idinkoo muslima ii kaalaya." Gabadha tani waxay ka fakertay bal siday ula dhaqmi lahayd. Dabeetana waxay la tashatay dadkii talaqabeenka iyada u ahaa. Qoladii talaqabeenka u ahayd waxay idhaahdeen: "Waanu xoog weynay, cid walbana waanu iska celin karnaa, arrintana adaanu kuu daynay, go'aanka gaadh." Islaan caqli badan bay ahayd oo go'aan bay gaadhay ah bal inay itixaanto Sulaymaan inuu nin wax islaaxinaya yahay iyo nin adduunya doona inuu yahay. Adduunya doonku bay tidhi: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun." Marka waxaan test garaynaa bay le, waxaan itixaamaynaa bal mowqifku hunguriga ka taagan yihi. Waxay tidhi: "Adduun baynu u diraynaa. Innii mursilatun bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun," bay tidhi. "Hadiyad baan u dirayaa, xoolo. Waxaan eegayaa bal xoolaha wuxuu kaga soo jawaabo." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Falama jaءa Sulaymaanu qaal atumidduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun." Xoolihii markii loo keenay Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Ma xoolaa ii keenteen oo hadiyaddiinnan iyo waxan baa la timaadeen? Waxaa laysiiyey baa ka fadli badan waxa kan, idinkuna waxoogaagan adduunka iyo hadiyaddaa ku faraxsantiin." Waxay tilmaamaysaa inaanu mansabka xoole ku doonaynin. Iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto siyaasiyiinta mansabka doonaysa oo dhami waxa uu raadcaynayaa inay tahay it's a business, suu lacag uga samayn lahaa ama reerkoodu siduu reeraha kale u boobi lahaa ama sidii uu wax loo qaadi lahaa. Wuxuu waa business. Afgobaadsigaa la yidhahdaa ummadda horumarkeedaanu doonaynaa iyo midnimadeeda iyo kani waa sheeko. Waa business uu doonayo inuu waxna boobo, waxna dhaco, waxna helo, lacagna uu qaato. Amaa tan Qur-aanku uu ka warramay waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin adduun. Waxay madaxnimada u hayeenna inaanay adduun ku qaadanaynin. Qur-aanku wuxuu ka warramay Dulqarnayn oo ay leeyihiin maxay? Qaaluu ya Dalqarnayn ina Yaajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan, lacag baanu ku siinaynaa bay leeyihin, kharash calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Technologygii baad haysataaye, annaga iyo iyaga inaad darbi noo dhaxaysiiso baanu lacag kugu siinaynaa. Dunida maanta hantida iyo aqoonta lihi Contractiskay dunida saddexaad la gashaa inta ugu badan dee waa Hitman buuggiisii u akhrideen baan u malaynaya, kii ka mid ahaa groupkii uu Maraykanku dunida u diri jiray ee maafiyada iyo waxa kan ee la talin jiray dowladaha kale ee ka warramaya Malaysiya iyo, maxaa la yidhahdaa, Indonesiya iyo caalamka saddexaad wixii ay ku sameeyeen. Hitman buugga akhriya. Waa nin la taliyayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn ku jiray oo markii dambe xishooday oo wax qorqoray. Wuxuu qorqoraya, wuxuu ka warramayaa tala bixintay dowladaha waaweyni siiyaan duwalka yaryari maxay tay ee dhaqaale ku saabsani. Mashaariic aanay u baahnayn bay madaxa u geliyaan, projectyo aan waxba dhalayn bay u manage gareeyaan, hanti bay amaahiyaan, waxaan oo dhan iyagunbaa lagu dhurtaa buu leeyay. Xataa hadday project caqli ku saabsano waxtarle ay la yimaadaan, waanu ka bedeli jirnay buu leeyay, waxaanu u tusin jirnay qaab kale. Deynana waxaynu rumaysannahay xaggan inuu cilmigu inaga xigo, khabiirka xaggani wixii uu yidhaahdaa un danta ku jirto. Sidaa awgeed Dulqarnayn muu ahayn aqoontiisii uu watay dowladnimo mid duwalka daciifka ee cidlada fadhiya intuu ama ku qabsado ku gumaysanayey ama maximum profit ka samaynayey intuu wax yar u qabto lacagta ugu badan leh inuu ka qaado. Iyagaa u ogolo, waxay leeyihiin waxaanu rabnaa, fahal najcalu laka kharjan bay leeyihin, cala an tajcala baynana wa baynahum saddan, bridgekaa dhis aad annaga iyo kuwaa nagu kala goynayso oo teedkaasi, dabeetana aanu kharashku siino. Wuxuu ku jawaabay qaala maa makannii fiihi rabbii khayr faacinuu. War waxa Ilaahay siiyaa ka khayr way, adduun doon ma ahayn. Waxay wada wadaagayeen oo boqorradan ka wada muuqatay dowladaha saalixa uu Qur-aanku ka warramaya waxa weeyaan waa dowlad madaxdeedu aanay business u arkaynin shaqada siyaasiga ah, ay u arkayso mas-uuliyad ah in dadka wax loo qabto. Sida awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebiyadii Ilaahay soo dirayo, rusushii loo soo diray bini aadamka inay islaaxiyaan. Waxaan odhan karnaa slogans, shicaar. Dadku maanta maxay yidhahdaan shicaaraadkan xisbiga siyaasaddiisa lagu garta ama wixiisa? Haddaynu afka mujtamacyadan dambe ku hadalno, sloganskay siteen ambiyadu waxaa ka mid ahaa kow, slogan tawxiida, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi waliba wuxuu lahaa Alle keligii caabuda, ma lihidin cid kale oo la caabudo, xaq lagu caabudo. Sloganskay nebiyadu sideen waxaa ka mid ah fii suurati Shucaraa akhri. Nebi waliba marka uu dadka la hadlo wuxuu ku lahaa maa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. War adduun idinkagama rabo, mansab wax la ydhaaho, wax ajar la yidhaahdaba idinkagama rabo, Ilaahay baan ajarka ka sugaya. Yacni rususha waxaa la yidhi Ilaahay la tijaareeya, profitka Ilaahay ka raadiya subxaana wa tacaala, aakhiradiinna iyo jannadiinna iyo kan ku raadceeya, ama basharka waxa u qabanaysaan Ilaahay dartii u qabta, waxba ha kaga qaadanina. Taa macnaheed waxa weeyaan dadka qiyaadaadka ah ee uu Qur-aanku ka warramaya, muluugtan saalixiinta ee uu Qur-aanku sheegay, waxay ahaayeen dad aan ku doonaynin ajar waxay qabanayaan. Waxay ahaayeen siyaasiyiin wax maamulaya, wax horu marinaya, aan se rabin maxay, aan rabin dhaqaale iyo wax la mida bulshada ka raadinaynin. Sidaa daraaddeed Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga umamka marka la rabo in la halaago, kuwa waxoogaaga urursado oo ku sii badsanaya urursiga madax looga dhiga. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha. Qirada mid baa eegaysa, sheegaysa maxay? Amarnaa mutra fiiha fafasaduu fiiha. Waxaanu amiirra uga dhignaa, madax uga dhignaa asxaabi tarafka. Qur-aanku calaamadaha uu tilmaamay waxaa ka mida ka wada muuqda muluugta saalixiinta uu Qur-aanku ka warramay altawaaduc. Mashaariicda waaweyn markay fuliyaan ayay Rabbi baryadiisa badinayeen. Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Sulaymaan oo markii uu carshigii gabadha loo keeno, markuu boqortooyadiisii weynaatay muuqato leh, kaasi waa Ilaahay fadligii, hada min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, tilmaamaya inay tahay Ilaahay dheeraadkiisii. Muu odhanin waa cilmigii dowladda iyo horumarkaanu gaadhnay iyo waxyaabahaanu dadka u qabannay waxaa ka mid ah inaannu boqortooyadaa dhan idinku soo darray, ma odhanin. Ee wuxuu leeyahy waa Ilaahay fadligii iyo nicmo allaysiiyo aniga la itixaamayo Inaan Ilaahay u mahad celiyo iyo in kale. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahu rabbi awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday." Ilaahay uu igu hanuuni inaan adiga kuu mahad celiyo oo waxaad igaga dartaa cibaadika saalixiin igagala mid dhig. Waxaa Rabbi inooga warramaya Dulqarnayn oo leh markuu sadkii dhisay ee wax walba dhammeeyey leh: "Hada raxmat min rabbi, faida jaءa wacdu rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu rabbii xaqa." Kaasi leh muu odhanin ha noolaato iyo waa guulaysanay toona, ee wuxuu leeyahay kani waxa weeyaan Ilaahay naxariistii inaan mashruuca intan leeg fulinno oo mashruuca intan leeg soo saarno oo Yaajuuja Maajuuj teedkaas kaga xidhno oo ummadda tani guulaysataa oo fasaadkaa la joojiyaa. Hada min fadli rabbi buu leeyahy. Hada raxmatu rabbi. Qaala hada raxmatu min rabbi. Tani waa naxariis xagga Rabbigay ka timi buu leeyahy. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud oo Ilaahay cod fiican siiyey oo tasbiixsanayey oo Ilaahay u mahad celinayey. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu saalixan inii bima tacmaluuna wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa ambiyada tan oo tawaaducaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaysay oo markay wax qabtaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay isagoo tawaaducayo neefkii uu fuushanaa aad muddo madaxa inuu dhulka dhabarkeeda saarayo oo Ilaahay u mahad celinayo soo galay isagoo mutawaadica. Idan duwalka kan waxa ka muuqda waa kuwa kan. Waxaan leenahay markaa almuluuki saalixiin Qur-aanku ka warramay ee boqortooyooyinka xooggan ahaa, Qur-aanku wuxuu ku sifeeyey baynu leenahay: kow, masalatu tawxiid iyo inay aqbaleen Ilaahay subxaana wa tacaala siyaasadiisa oo ah alaa lahu alkhalqu walamru, inuu talada kama dambaystaa isagu yeesho. Laba, waxay tilmaamaysaa inay masalat alcilm waaltaqniya inay horu mariyeen oo ummadda horukaceedu inuu ku xidhan yahay inta ay waxa kan horu mariyaan. Saddex, waxay tilmaamaysaa masalat alcadaala, in cadaalad la helo oo dhisnaanta ummadeed iyo siyaasadda ummadeed aanay ka maarmin cadaalad. Cadaaladdu ha noqoto wax soo saarka sida dadka loogu qaybinayo, ummaddu wixii ay soo saartay sida dib loogu celinayo, hadday waxbarasho tahay, hadday lacagtay, hadday biyatay, hadday warshadatay, hadday waddooyin tahay, iyo sida loo simayee dadka loogu eegayo, sida aan reer hebel iyo qabiil iyo cidna iyo gobolkan ka iyo waxba toona loogu eegaynin, tawsiic liljamiica oo si cadaalada ku jirtaa. Xataa manaasibta dowladda sida loogu cadaalad samaynayo, waayo mas-uuliyaadku waa cadaalad. Haddaad ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku kooxda tiin, kooxnimaduba iska qabiil nooc kale ah, intaa isku kooxda tiin ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku ra'yiga tiin, haddaad manaasibta ku uruurinayso maad u cadaalad samayn ummadda. Waxaad u cadaalad samaynaysaa inta wax qaban karaysa waxaan ka soo baxaysa markaad horu mariso, inta wax qaban karaysa. Idan cadaalad in la sameeyo oo wax kasta ku saabsan. Afar, waxaynu leenahay in la qaato qodobka ah ummadda waxuqabadkeedu inaanu noqon meel hunguri laga raadceeyo, oo ninka siyaasiga ahi aanu noqonin nin business ah oo meesha tan raba inuu lacag ka dhaliyo, adduun ka dhaliyo, wuxuu booba iyo wuxuu dhacaa, ee uu arko qofku waxaan inay mas-uuliyad tahay, ummaddu ay u aragto mas-uuliyad ee Ilaahay kula baac mushtareynaya tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dadku marka Alla guuleeyo nimcada ay Ilaahay u celiyaan oo aanay kibrin, inay tawaaducaan oo Ilaahay u mahad celiyaan oo gartaan Rabbi inuu u sahlay oo u fududeeyey inay waxqabadkan sameeyaan. In sha Allahu tacala halkaas baan ku joojin doonaa maanta. Wallahu aclam, billahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Siiyo su-aasheedu waxa weeye, sidee ugu sahlan Oo ay ummadu ku gaari karto isku filnaansho dhinacyada adduunyada?
Si sahlan iyadu ma jirtaba. Hadaad tiraa see u sahlan, sahalba male ummad horumarteed. Anigu waxa aan isleeyahay, wixii Rabbi soo dejiyo siday yihiin loo raacaa baa lagu gaadhi karaa. Iyagaa base u ah waxaan ummaddu ay u baahan tahay oo dhan. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka iyo sunnada tan ama risaaladii samada ka timi inaynu si fiican u fahmi karno. Iyadaynu ku dulbirayn karnaa maamulka, technologyga, aqoonta, waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaynu doonayno o dhan. Laakiin waxaan rumaysnay basekaynan weli fahmin, basekaa qaldan. Sida aynu haysano waa ka barakaysanaa, maynan weli saan u garanin. Anigu markaa waxa aan arkaa ama aan qabaa wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: haddaa aniga raacdaan wixii xaggayga ka yimi, mana lumaysaan, mana kadeedmaysaan baa Ilaahay yidhi. Ashaqaawa iyo adalaal midna idinku dhici maayo, kadeedna arki maysaan, lumina arki maysaan. Haddii la rabo dunida tan inaynu islaaxin karno, waa inaynu aqbalnaa Rabbigii dhisay siduu yidhi way ku islaaxaysaa. Cid wax walba yaa u aqoon badan?